Magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, ayaa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin, argagax iyo layaaba leh. Waxaana dhacdadaasi ay ahayd in aabbo uu afar carruur uu dhalay uu markaasi ku gubay guri ay ku jireen oo markaasi jingada. Gurigan oo ka koobnaa laba qol iyo barandhe jingada ayaa aabbuhu waxa uu ku gubay afartaasi carruura oo dhammaantood geeriyooday. Aabbahan carruurta dhalay iyo xaaskiisa ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhexeeyey khilaaf xoogan, waxaana ay iskula jireen maxkamadda. Waxaana arrintaasi ay sababtay in aabbahaasi maanta 1dii duhurnimo markaasi uu guriga carruurtaasi ku dhex gubo, sida ay sheegeen ciidanka dabdamiska Somaliland. Ciidanka dabdamiska Somaliland oo gurigaasi gaadhay ayaa waxay fidiyeen gurmed, waxaana ay markaasi baktiyeen gurigii. Waxaase alla toodii ka dhigay oo markaasi ku geeriyooday afartii carruura ee aabbahood uu gubay. Afarta carruura meydkooda ayaa laga soo saaray halkaasi, waxaana hadda la gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa waxay sheegeen in aabbaha sameeyey falkaasi arxandarrada gacanta lagu soo dhigay oo wakhtigan lagu hayo xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Afartan carruura ee guriga lagu gubay ayaa waxay kala hayeen saddex wiil iyo gabadh yar, waxaana qoyskani ka badbaaday ilmo yar oo markaasi isaguna naaska jaqayay oo markaasi guriga lagala maqnaa. Dhacdadan ayaa ah mid argagax iyo layaab ku noqotay dadkii meeshaasi soo gaadhay iyo guud ahaanba bulshada ka agdhowaa xaafadaasi Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax. Wixii wararee ka soo kordhana, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan MMTV.